Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, Ramadaan Kariim. Waa idin wada salaamaya insha Allah. Sanadka sanadkiisa farxad iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa caawa halkan inaan baraanbur yaroo samarsiin ah iyo duco ugu soo gudbiyo walaalkeen Cabdifataax Cabdulle Cali oo ku waxyeelooba magaalada Muqdisho qarax ka dhacay, kuna waayo xubintiisa taranka iyo lugtiisa bidix. Waa dareen xanuunkiisa lahaa. Cabdifataax waxaa dadaalo badan u wadaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka kala joogaan, sida caaqil, sida samafale Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Jawaahir Baarqab, iyo marwo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Badmo Cumar, iyo Maama Maryan Muxudiin, iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Insha Allah Cabdifataax waxaa u rajeyneynaa caafimaad taam ah. Anigana halkan waxaan uga soo gudbin doonaa tix yaroo baraanbura, kuna sawirsiin doono, kulana dardaarmi doono, uguna ducey doono. Ila daawada. Cabdifataax Cabdullow daabi iibdaawaalow ku sii. Cabdifataax Cabdullow daabi iibdaawaalow ku sii. Nolosha imtixaan adduun weeye, dulqaadka baadi. Noloshu imtixaan adduun weeye, dulqaadka baadi. Daryeel iyo daawo Rabbi waa ku siinaye. Daryeel iyo daawo Rabbi waa ku siinaye. Duntahaaduna Soomaali weeyo lagaha maharin. Dadaal dheeraahada iyo oo daacad bay wadaan. Intihii daawane haysa dhibka aan way dadaalayaan. Damihiir Soomaaliyeed waa intou ku jiro. Waxaan sadaayinkey ka tuugaa inaadan dhiman. Adoon damacahaga heli intaadahayn caruur. Waxaan ku eedeeyo mada axdeena maba aqaan. Madaxdu waa mid quraso oo maali waa dad badan. Dhibkan wuuna dahashadeeyaan ataagayaa. Madaxda iyo dadweynaho yaan la marin gadaal. Cabdifataax xalaaladaada loo haloo gurmado.